بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. Cashirkan cashirkii 65aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 23 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 65aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 87na waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alacraaf ka mida. Suuratu Alacraaf waa suura makiya, aadna tawxiidka iyo umuurihiisa ugu fara dhuuban. Waxaynu ku jirnay qisas lix ah ayaynu tii koobaadee Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo ummaddiisii ka sheegnay, shantii kalaa dhinnayd. Kolkaa qisadii labaad ayaa cashirka maanta ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa ilaa caadin walaqad arsalnaa nuuxan, laqad arsalnaa nuuxantii bay ku cadfanta. Wa ilaa caadin, reer Caad waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood, fi nasabi buu ugu walaal ahaa, laa fi diini ugu walaal ma aha, iyagu ummad gaalo awood. Walaalka loo diray Yahuuda waa nabi saalixa. Idan Caad waa qabiil. Caad waxaa la oran jiray ina Caws ibni Iram ibni Saam ibni Nuux calayhi salaam. Nebiyullaahi Nuux baa Caad awowgiisii labaada, saasay isugu dhow yihiin. Kolkaa qowmu Nuux reer Caad baa xigay oo qowmu Huuda. Wa ilaa Caadin, reer Caad waxaanu u dirnay akhaahum walaalkooda Huudan ahaa baanu u dirnay. Qaala Huud wuxuu yidhi: yaa qowmi tolow, ucbuduu waxaad caabudaan Allah macbuudka xaqaa, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin haba yaraatee mid macbuuda hayruhu alla aanan ahayn. Afalaa tattaquun, ma waydaan alle ka baqayn oo awaamirtii laydin faray aydaan gudanayn, nawaahidii laydinka reebayna aydaan ka tegaynin? Waxaad arki doontaa dacwatu nabiyillaahi Nuux, yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh.
Ayay ka bilaabanaysay. Wa dacwatu Huud kadaalika waad aragtaa, yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Dacwatu Saalix baa iman doonta, yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Inta ka dambaysa siday noqon doontaa. Idan dacwatu lambiyaai waaxida, nebiyaal say u dhan yihiin dacwada ay dadka ugu yeerayaan waa ucbudullaha maa lakum min ilaahin gayruh. Wasadaqa allahu fii qawlih walaqad arsalnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Sidaasaa rasuul walba lala diray, mid la arkana ummadii ula yimid loo diray. Markaa diintii mid bay noqotay. Sidaas si lamida ardaasha ereygoodu waa mid keliyeeta. Hadalkii Nebi Nuux loogu jawaabay baa Nebi Huudna loogu jawaabay. In nebi la arkaaba la dhaliilo, innaa lanaraaka fii safaaha, innaa lanaraaka fii dalaal, anta saaxirun majnuun. Waxa weeye cibaaraadka loo celinaya rususha way isku mid, dacwada rusushana way isku mid. Kolkaa dacwada rususha inay midowdaan la yaabid male, meel keliyataa laga diray, ilaah weynee waaxidee keliyataa diray. Arrimaha loo diray rususha waa hidaayatulbashar, uunka in la hanuuniyo. Laakiin waxaa yaab leh kuwan gaaladaa warkooda maxaa mid keliyata ka dhigay oo Nebi Nuux warkii lagu yidhi ayaa Nebi Maxamedna lagu yidhi saaxirun aw majnuun. Sababku waxa wey mucallimka mida gaalo kuwii ugu horeeyey iyo kuwa ugu dambeeya odaga umacalima ee xujada u sheega ee hogaamiya Ibliisa. Idankiibaa weli jooga Nebiyullaahi Aadam la dagaalamayey, isagii naftiisii baa weli jooga. Kolkaa jawaabta loo celiyey Nebi Huud maqal, qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal kafaruu xaqa diiday min qowmihi, Nebi Huud qaraabadiisa oo reer Caad kamida, waxay yidhaahdeen innaa annaga lanaraaka waa kuu jeednaa Huud haddaad fii safaahatin duflalnimo. Safaahadu labay ka koobantaa, qilatu alcaqli waalxilmi, qof aan dabeecad iyo adkaysi iyo dulqaad lahayn, caqli ku filana lahayn. Qofka hadduu labadaa mid leeyahay, uu caynta caqli hadduu leeyahay waxyaalaha xun caqligaa ka celinaya, hadduu degan yahayna deganaanta waxyaalo badan ka reebaysa. Labadaba markuu waayo safiih duuflaal waxa weeye derbi walba ku dhacaya, dantiisana aanan garanayn iyo waxa u dibindaabyaa. Iyagu waxay arrintaa ka wadaan haddaadan safiih ahayn oon caqliga kugu yarayn amaadan dabeecad xumayn, qabiilkaad ka dhalatay idaylkii kama soo horjeesateen. Ilaan qabiilkii markaa wuxuu ku kulansanaa gaalnimo iyo asnaam la caabudo, isna wixii buu gacanta ku dhuftay. Kolkaa waxaad qabiilka uga hor timid amaad markii hore u khilaaftay, qabiilka waxaad markii hore u khilaaftay ama haddeer uga hor timid, wax kale meehe duuflaalnimo, caqlina malihid, dadnimona malihidu. Wa innaa anaga lanadunnuka, waxaan Huud ku malaynaynaa min alkaadibiin, dadka beenlowyaalkaa aan runsal ku lahayn inaad kamid tahay. Oo ucbudullaha maa lakum min ilaahin gayruhu waa beenta. Ilaahyo waa leenahay waa noo kan, waxaad sheegaysaana garan mayno. Kolkaa safiihnimo iyo beenna waa ugu dareen. Kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma caron mana xanaaqin, see warkaan lay oran karaa anigoo rasuuloo nabi a ma oran. Qaala wuxuu yihi Nebi Huud, yaa qawm, weli nimankii caayee diiday ayuu yaa qawmi leeyahay. Yaa qawmi qaraabo, laysa ma ahaanin bi aniga Huuda safaahatun, haba yaraatee wax duulaafnimaa ama caqli yaraan ama dabeecad xumo iyo been sheegid midna iguma sugna, walaakinii aniga rasuulun mid la diraan ahay min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii lahaa ee abuuray ee maamulayay xaggii ayaa layga diray. Kolkaa risaaladaa idiin cusub arrimahaasaad igu dagaalaysaan, taa tuunteen ma jirto.
Uballiqukum qaraabay idin gaarsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay wixii uu ila diray way idin gaarsiiyey. Waana aniga lakum idinka naasixun baan ahay, nin idin daacada, xagna amiinun aamina oo risaalada aamin baanu ahay, khaa'in maihi, beenaale maihi, nin dawataa miihi, nin daacada oo aamina ayaan ahay wey. Aw cajibtum, mase waxa aad la yaabteen an ja'akum inuu idiin yimid dikrun, waana inay idiin timid min rabbikum, rabbigiin xaggii idinka timid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkii korkii ay idinku timid, ninkaasoo minkum idinka reer caada idinka dhashay, ahna aniga Huuda, liyundirakum, likay yundirakum, inuu ninkaa idin digo daraaddeed ay idinku timid. Taas miyaa wax lala yaabaa? Kolkaasuu xusuusiyey oo yidhi wadkuruu xusuusta id goorta jacalakum eebba uu idinka yeelay khulafaa'a kuwa haray oo dunida u haray, min bacdi qawmi Nuux, min bacdi halaaki qawmi Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii haddii la dabargooyey ka gadaal idinka dunida inaad u harteen xusuusta wey. Wazaadakum, weliba idinka gaar ahaan eebba wuxuu idiin kordhiyey fil khalqi xagga abuurista bastatan fidsanaan. Ninka iyaga kamida ilaa 12 dhudhun buu ahaa, kolkaa dad xoog badan oo waaweyn bay ahaayeen. Wasadaqa allahu fii qowlihi irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad. Kolkaa quwadaas oo qoladii hore lahayna idinkaa zaa'id la idinka dhigay oo la idiin kordhiyey. Ee fadkuruu qaraaba xusuusta calaa Allah, alla barwaaqayaalkii uu idinku barwaaqeeyey, lacallakum markaa mudnidin haddaad xusuusataan nicmooyinka eebbe ugana mahadnaqdaan, tuflixuuna inaad liibaantaano adduun iyo aakhira labadaba inaad ku liibaantaan ayaad markaa mudan tihiin. Haddaadse eebbe nicmadiisa ku mahdin weydaan, adduunkana dabargoyn iyo halaag baad aana u tihiin, aakhirana cadaab abada ayaad mudanaysaan. Wa arsalnaa waa dirnay ilaa caadin, reer Cad waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Huudan ahaa baanu u dirnay. Nasabkuu la wadaagay baynu nidhi, isaga waxaa la odhan jiray Huud ibnu Shaalikh ibnu Arfashakha bini Saam bini Nuux calayhi salaam, oo saasay magacyo qallafsan oo cajami ay lahaayeen. Isagaa awalu man takallama bilcarabiya, luqa alcarabiya wax ku hadla nabiyullaahi Huud ayaa u horeeyey. Wa ilaa caadin waxaan u dirnay akhaahum walaalkood fi nasabi laa fi ddiin, nasabka iyo dhalashada ugu walaala ashaan diin la wadaagin. Qaala Huud wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo ucbuduu waxaad caabudaan Allaha macbuudka xaqaa, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin axad la caabudo hayruhu eebba aanan ahayn, afalaa tattaquun, ma waydaan alla ka baqayn. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen aladiina odayada kafaruu xaqa diidayo min qowmihi nabiyullaahi Huud dadkiisii kamida, innaa annaga lanaraaka waa ku jeednaa Huud fii safaahatin inaad duflaalnimo gudaheed ku sugan tahay, wa innaa annaga lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa kaadiban nin been sheegaya oo min alkaadibiin inta beenta sheegta kamida. Qaala nebi Huud wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo laysa ma ahaanin bi aniga safaahatun haba yaraatee wax duflaalnimaha iguma sugnaa, walaakinii aniga rasuulun mid la diraanahay min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii xaggii ayaa layga diray, ubliqukum idinla gaarsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay wuxuu ila diray, wa ana aniga lakum idinka waxaan idiin ahay naasixun. Naasixun iyo ansaxu waa kala duwan yihiin. Nabi Nuux wuxuu yidhi wa ansaxu lakum, nabiyullaahi Huudna naasixun, ansaxu waa ficil, naasixunna waa isim. Kolka tajadud Iyo cusboonaan iyo dawaan ficilkaa ku tusinaya. Kolka ansax ayaa ka xeel dheer naasix, waa uu dacwada uga badnaa. Nebi Nuux baa dacwada aan nina kula mid ahayn, waana aniga naasixun waydiin khayr miiray. Waxaan wanaag ogaa hadduu adduun jiray iyo hadduu aakhiro jiray labadaba idiin sheegay. Naasixun baan ahay, nin idin daacada, xagna aamiinun aamina oo eebba xaggii laga aaminay. Laa akhuunukum walaa agushukum walaa ukadibukum kamaa ananii ma'muunun calaa risaalati rabbi laa ufritu fii iblaagiha. Kolka aamin aan waxalaynayn ayaan risaalada u ahay. Ee awaxajibtuma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waano min rabbikum rabbigiin xaggii idinka timid, calaa rajulin nin carabkii korkii ay ku timid, rajulkaasoo minkum idinka idinkamida, liyundirakum inuu idin diga rajulka daraaddeedna ay idinku timid dacwada iyo waxyiga, oo idinka ayuunbaa xumo laydinka digaya. Hadday ciqaab adduun noqon lahayd amay cadaab aakhira noqon lahayd, si aydaan mashaqo ugu dhicin inaan idiin digo ayaa wacdigiiyo waanada ulajeedada idinku timi tahay. Wadkuruu xusuusta id goortii jacalakum, waa nicmo weyn oo rabbi idinku galladaysay, mudanna in laga mahadnaqo wey. Wadkuruu waxaad xusuusataan id waqti uu jacalakum eebba idinka yeelay khulafaa kuwa dib maray min bacdi ihlaaki qowmi Nuux, nebi Nuux dadkiisii haddii la dabargooyey gadaasheed ayaa idinka laydin baaqi yeelay oo iyagii baqiye ka hartay eebba badiye buunbuuniyey ayaa tihiin. Wasaadakum wuxuuna eebba idiin kordhiyey filkhalqi xagga abuurista basatan xoog dhirir iyo dhumuc ayaa rabbi idin siiyey. Ee fadkuruu xusuusta aalaa Allah, hadday tahay reebidii laydinka reebay intii la dabargooyey eed ka beeranteen, iyo hadday tahay quwada iyo xoogga laydiin kordhiyey, iyo hadday tahay nicmadan diinigaa ee anigoo walaalkiina laydinkiin soo diray ee laydin waaniyey ee xumo laydinka digay, waa barwaaqooyin badan. Fadkuruu xusuusta aalaa Allah, alla barwaaqayaalkii, lacallakum mudnibin tuflixuun, inaad liibantaan. Hadalkaa dheer ee dacwada markuu jeediyey ayaa jawaabtaa loo celiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Caad, aji'tana Huud ma waxa aada noola timid linacbuda inaanu caabudno Allaha eebbaweyne waxdahu keligii, oo wanadara aanu ka tagno maa alaabtii ay kaana ahayd yacbudu aabaa'una aabbayaalkana kuway caabudaan, wixii alaabaha ee asnaamaha ee aabbayaal caabudi jireen inaanu banaanka ka marno oon alla kadiiyo caabudno, taasaa noola timid miya? Jawaabtu nacamu, taasaa loola yimid oo waaba looga bilaabay warka. Ucbudullah maa lakum min ilaahin hayru, say uga xanaaqeen arag. Waxaa la yidhi fa'tinaa, waxaad noola timaadaa Huud bimaa cadaabka aad taciduna noogu goodin, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, inta runta sheegta haddaad kamid tahay, kaama aanu yeelin dacwada ee cadaabka kaa dambeeya eed nagu hadadaysay, cadaabkii la kaalayo. Kolka arag safaahada ay ku sheegeen nabiga iyagaa ku caddaaday, dantoodii garan maayaan. Ilaah hadday dambi dhaaf iyo caafimaad iyo barwaaqo ka tuugi lahaayeen bay cadaab ka tuugayaan. Doqonnimo heerkaa gaarta iyo garaad yaraan iyo duuflaalnimo ka badan hore looma arag. Qaala Nebi Huud wuxuu yidhi qad waxaa runa waqaca inuu dhacay calaykum korkiina min rabbikum rabbigiin xaggii waxaa idinka soo dhacay rijsun cadaab iyo waghadabun care eebbawey, oo intaad anigii iga hor timaadeen oo xaqiyo diintii diideen baad weliba cadaab dalbateen, soo ma aha? Waxaa hubaala inaad tihiin wax inkaari ku dhacday wey. Ee atujaadiluunani ma waxaad igula murmaysaan fii asmaa'in magacyaalaan waxba ahayn, oo waa asnaamtii waxay yihiin aan la arag, waxay galaan iyo waxay gudaan iyo waxay ku yaalaan aan midna la arag, ee samaytumuuha aad idinka magacowdeen Maad igula murmaysaan wey ood alla garab dhigaysaan ood leedihiin ka tegi mayno wixii abiyo awow laga soo gaaray. Antum idinka ayaa magacaabay iyo wa aabaa'ukum idinka aabbayaalkiin maa nazala Allah alla ma uusan dejin bihaa asnaamtan caabudideeda min suldaanin waxujoo garoo diina oo eebba uu dejiyey ood haysaan lama arka wey. Marka haddii halkaa mawqifkiinu taagan yahay, go-aankiinu yahay faatinaa bimaa tacidunaa, fantadiruu suga, waa imaanaya cadaabkii. Inii anigana macakum anoo idinla jira meel aadi maayo, carari maayo, bixina maayo, baqana maayo, min almuntadiriin wixii eebba keeni doono ayaan anigana sugayaw, idinna suga haddaad cadaab rabtaan dalbateen. Cadaabkii oo yimid waa kana. Fa anjaynaahu Nabi Huud badbaadinay, waaladiina akhyaar badbaadinay macahu isaga la jiray ilaa 400 ayaa qisasku sheegaya dadka rumeeyey. Nabiyullaahi Nuux isagaa ka dad badan kana muddo yar. Kolkaa Nebi Huud iyo intii rumaysay ayaan samato bixinay goorta ardaasha la dabargoynayey biraxmatin naxariis sababteed ayaan ku badbaadinay, naxariistaasoo mina annaga eebbaha xagganaga ka timidu oo awal baaba gaalnimadii laga badbaadiyey oo iimaan iyo camal suuban la haleeshiiyey, markaasayba badbaadeen. Wasadaqa allahu fii qowlihi wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolka waxa la badbaadinayo waa dad kulansaday aliimaanu wataqwa, waa awliyaa ullah, ilaah intii ka weli yeelatay ee Rabbi rumaysay ee rususha raacday weeye. Mar la arkaaba qolada la badbaadiyo awal baana loo ballan qaaday. Wasadaqa allahu fii qowlih alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Idan iyagii baa la badbaadiyey oo iimaan iyo taqwo ayaa la haleeshiiyey markii hore. Caasiyaalka haddii cadaab u yimidna iyaga cadaabka ma khuseeyo wey. Waqatacnaa waxaan goynay daabira aladiina, daabirku waa aakhiru lqowm, kuwii kii u dambeeyey ayaan goynay. Kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadkanaga beeniyeyna waa dabar goynay oo wamaa kaanuu ana noqon mu'miniina kuwa xaq rumeeyo. Halkaana waxaa ku dhammaaday reer Caad iyo Nebi Huud qisadoodii. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa, ma waxaad Huud noola timid linacbuda, likay nacbuda, inaanu caabudno Allaha eebbaweyne waxdahu keligii oo wanadara aanu ka tagno maa wixii kaana uu ahaa yacbudu aabaa'una, aabbayaalkana kuwa caabuda ay ahaayeen. Abi awo waxaanu ka soo gaarnay iyo dhaqankanagii inaan ka tagno oon adiga warkaan cusubeed la timid kugu dabagallo miyaad noola timid? Nacam, taasaan idinla imid wey. Laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin, idinkiiyo aabbayaalkiin baadicad gudaheed ayaad ku sugnaydeen. Kolka waxa inaad gacanta kala baxdaan eebbaha weyn ee waaxidkaa caabudaan ayaan idinla imid wey. Kolka waxaa la yidhi haddii taa arrintaadu tahay annagana mawqifkanagii waa kana, fa'tinaa la kaalay, ku yeeli mayno bimaa waxa aad tacidunaa noogu goodin in kunta haddii aad tahay min asaadiqiin, inta runta sheegta haddaad ka mid tahay. Iyadaa nafteeda waa dhaliil inuu wainaa lanadunnuka min alkaadibiin baa horreysay, haddaana in kunta min asaadiqiin ay shardiga gelinayaan runtiisa ayay diidan yihiin. Qaala Nebi Huud wuxuu yidhi qad waxaa xaqiiqaa waqaca inuu dhacay calaykum korkiina ku dhacay rijsun cadaabiya wakadab min rabbikum, rabbigiin xaggi ayuuna idinka yimido. Awalna kufriga iyo takdiibka aada samayseen baad ku mudanteen, haddaana carabkiinaad ba ku dalbateen oo cadaab hanaloo keenaad tidhaahdeen. Kolka inuu dhacayaa hubaal wey kufrinimadii haddaad dalab ku darsateen wey.
Min rabbikum, rabbigiin xaggii waxaa idinka dhacay rijsun cadaab iyo waqadabun care eebe. Ee atujaadiluunanii, ma waxaad igula murmaysaan? Nebi hadduu yimaad waa la rumeeyaa, waa la raacaa, lalama murmo. Ma allaad igula murmaysaan? Anoo nebi ah ila murmaysaan, haddana waxaad difaacaysaan ee doonaysaan sow asmaa ma aha keliya. Sababtuna waxa wey, adigu haddaad dhagax alla u bixiso runtii dhagaxun buu ahaanaya, been baad ku sheegaysaa, alla noqon maayo. Idan meeshii magac baa yaal ee manaafic ma yaal. Kolkaa qoryo iyo birqalax iyo dhagaxyo magac loo bixiyey, magaca daatadii bedeli maayo. Wixii dhagaxnimo kama uusan bedelin, wixii bir ahaa birnimo kama bedelin. Kolkaa magac keliya taa yaal aan muuqaal la taaban kara lahayn. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula murmaysaan fii asmaa'in, magacyaal baad igula murmaysaan, samaytumuuha, aada magacyaalka bixiseen, antum idinkaan iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin baa bixiyey. Ma nazala allaahu, alla ma dejin, bihaa magacyaalkan min suldaanin xujo. Fantadiruu suga, inii anigana macakum anoo idinla jira min almuntadiriin, inta sugaysa ayaan ka mid ahay. Ilaa wuxuu yidhi fa anjaynaahu, Nebi Huud badbaadinay, waaladiina akhyaar badbaadinay, macahu fi liimaani wasalaaxi wataqwaa ugu macaha, isaga rumeeye raacay. Waxaan ku badbaadinay biraxmatin, bisababi raxma, naxariis sababteed, mina annaga eebbaha xagganaga aan uga naxariisanay. Waqatacnaa waxaan jarnay oo na ka dhignay daabira aladiina, kuwii kii u dambeeyey, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka naga beeniyey, oo wamaa kaanuu ana noqon mu'miniina kuwa xaq rumeeyow. Wailaa Thamuuda akhaahum Saalix. Lixdii qisatii saddexaad baynu marayn. Kolkii reer Cad la baabi'iyey, iyagana 400 ee ka hartay ayaa badatay. Markaasay reer Thamuud la baxeen, qoladii bay ka dambeeyaan. Sidaan ay u timid qisadu ayay isu xigeen. Nabiyullaahi Nuux, Nebi Huud baa xigay, Nebi Saalix baa xigay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa ilaa Thamuuda wa arsalnaa, waxaanu u dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaanu u dirnay, akhaahum walaalkood Saalixan ahaa baanu u dirnay. Isna Nebiyullaahi Saalix wuxuu ugu walaal yahay fi nasab laa fi diin. Iyagu gaalo xunxun wey, isaguna waa nabi. Thamuud marka waa qabiilka magiciisii, awowgeedii kore ayaa lagu magacaabay Thamuud ibni Caabir ibni Iram ibni Saax ibni Nuux buu ahaa. Saalixna nasabku ugu walaal yahay Saalix ibni Cubayd ibni Aasaf ibni Maasax ibni Cubayd ibni Xaadar ibni Thamuud wey. Kolkaas Thamuud buu isba galaa, odaga waa lagu wada abtirsadaa. Akhaahum walaalkood Saalixan aha ayaanu u dirnay. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabay, waa hadalkii Nebi Nuux, waa kii Nebiyullaahi Huud, ucbudullah, warka horeyn karaa male, waa laa ilaaha ila Allah macnaheedii wey. Yaa qawmi qaraabo, ucbuduu waxaad caabudaan Allaha macbuudka xaqa ah, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin axad la caabudo hayruhu eebba aanan ahayn. Qad waxaa runa jaa'atkum inay idin timid bayinatun garcad idin tusinaysa inaan rasuul ahay ayaa waxay idinka timid min rabbikum, rabbigiin xaggi. Iyagaa dalbaday in buur looga soo bixiyo hal dhalaysa. Kolka hashii baa soo baxday. Haadihi midatan naaqatullah, eebba hashiisii wey. Kolkaa wax geel dhalay oo bashar leeyahay ma aha, waa mucjizo ilaah qudradiisii maquunisay. Wa ilaa dhagax wuxuu dhala lama arag, dhagax baa iyada dhalay. Haadihi naaqatullah, ilaah hashiisii wey. Lakum waxay idiin tahay aayatan calaamo calaa sidqi wa nubuwati wa risaalati, inaan run idiin sheegay oo aan nabi ahay oo aan rasuul ahay ayay idin tusinaysaa. Ee fadaruuha, hasha eebba banaanka ka mara, ta'kul ha daaqdo fii ardillah, ilaa dhulkiibay daaqaysaa. Hasha amaan ha la siiyo, walaa tamasuuha, hashaas ha daarina, bisuu'in xumo Oo fayaakudakum laydiin kaadin maayo. Hasha eebba haddaad u dhowaataan xumana ku gaartaan laydiin kaadin maayo. Fayaakudakum isla markaa waxa idin qabanaya cadaabun cadaab aliimun xanuun badan oydaan xamili karin, waa laydin dabar goynayaw. Wadkuruu waxaad xusuusataan id goortii jacalakum eebbaweyne idinka yeelay khulafaa'a dunida kuwa u haray min bacdi caadin, min bacdi halaaki caad, reer caad haddii la dabar gooyay ka gadaal ayaa adinka laydin abaabulay ood abuuranteen. Oo wabawa'akum alla wuxuu idin dejiyey fil ardi dhulka. Degmaday isku khilaafsanaayeen qoladan hore ee reer caada waxay degnaayeen januuba aljaziira, jaziira alcarabiya Xadramuut ayay degnaayeen, halkaasay degi jireen. Amaa kuwan shamaal aljaziira, shamaal aljaziira iyagu jireen oo ila alaan diyaaru Saalix Tabuuk agteeday ku taal, dhankaasay iyaguna degnaayeen. Kolkaa wabawa'akum alla wuxuu idin dejiyey hadduu reer caad dabar gooyey fil ardi dhulkii ayaa laydin dejiyey, shimaal aljaziira alcarabiya ayaa laydin dejiyey. Tattakhiduuna siday duni gacan ugu dhigeen idinkoo yeelanaya min suhuulihaa suhuuli lardi dhul jiro oo buurta xoogaa kulayla, marka kulayl jirana buur looma dhowaan karo. Markaa marna dooxadii ayaa degtaan oo guryo ku leedihiin, marna buurihii ayaa degtaan. Kolkaas saasaa dhulkii gacanta laydinku geliyey. Ee fadkuruu waxaad qaraabo xusuusataan alaa Allah ilaah barwaaqayaalkii, hadday tahay reebidii reer caad laydinka reebay iyo ladnaantan gacanta dunida laydiin geliyey iyo diriddan rasuulkan saalixa laydiin soo diray iyo wacdigan iyo waanadan laydiin jeediyey, nicmadaa tirada badan ee rabbi idinku galladaystay xusuustoo ka mahadnaqa wey. Walaa tacthaw ha kharibina fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo qallo dhulka ha ku kharibina, mufsidiin idinkoo dhulkii kharibayo. Sida qiimiga badan marka nabiyullaahi Saalix uu ula hadlay reer Samuud waatan jawaabtii loo celiyey. Qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen aladiina odayaal istakbaruu ilaahii abuurtay nabigii Saalix ahaa dacwadiiyo diintii loogu yeeray wixii oo dhan baa madaxa laga taagay, waxbaa laysmooday, cirkaa laysku shareeray. Oo min qawmihi nabi Saalix qoladuu ka dhashay ee reer Samuud kamida ayaa waxay yidhaahdeen intii nabi Saalix rumaysay ayay u ridanayaan liladiina akhyaar istudcifuu dadkii la jilicsaday ee la gumaystay mu'miniinta ahaa ayaa waxay u yidhaahdeen liman dad aamana rumeeyey oo minhum mustadcafiinta kamida ayay u yidhaahdeen ataclamuun kuwiinaan mu'miniinta ama og tihiin anna saalixan saalixan inuu yahay mursalun mid la diray min rabbihi rabbigii xaggii laga diray ma og tihiin? Kolkay mu'miniinta jawaabeen arag, qaaluu mu'miniinta waxay yidhaahdeen inna annaga mu'miniinta bimaa xaqi ursila Saalix lala diray bihi xaqa mu'minuuna waa rumaynay, Saalix baanu rumaynay, wixii lala diraan rumaynay, wixii nebiyaal ka horeeyaanu rumaynay, diin idaylkeed baanu rumaynay. Sidaa markay mu'miniinta u hadleen ardaashiisay u xanaaqday arag. Qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen istakbaruu xaqa iska weynaysiiyey innaa anaguna biladii waxa aad aamantum rumayseen bihi isaga kaafiruuna diidnay. Edeb daradooda arag. Innaa biladii aamantum markay leeyihiin rasuul inay ku sheegaan oo yidhaahdaan rasuulka saalixa waa beeninay, carabkay ka dhowraya, taa ictiraaf bay noqon lahayd. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen innaa biladii aamantum bihi kaafiruun, wixii idinka aada rumayseen annagu beeninay.
Oo markaa risaaladii iyo nubuwadii iyo waxyigii iyo dacwadii iyo tawxiidkii ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu la yidhi, wixii oo dhan bay isku wada dareen. Wax alla waxaad rumayseen baan annana beeninoon diidnay. Saasaa la isaga soo horjeedsaday. Marka laba gurub baa la noqday, halkaasaa dagaalka bilowday. Natiijada waa nagu dhowda. Wa ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan ahaa. Qaala nabi Saalix wuxuu yidhi: yaa qawmi qaraabo, ucbuduu waxaad caabudaan Allaha eebba weyne, maa lakum idin ma sugnaan min ilaahin axad la caabudo oo hayruhu alla aanan ahayn laydinkuma arka wey. Qad waxaa dhaba jaa-adkum inay idin timid bayinatun xuja cad calaa sidqi wa nubuwati wa risaalati uxujaa, waxayna idinka timid min rabbikum idinka rabbigiin xaggi. Waana tana haadihi midatan naaqatullah eebba weyne hashiisii wey. Lakum waxay idin tahay aayatan calaamo idin tusisa waxaan idiin sheegaya runnimadiisa. Fadaruuhaa hashaa ka alla banaanka ka mara, taakul ha daaqdo fii ardillah ilaah dhulkiisa gudihiisa ha daaqdo, walaa tamasuuha hashii ha daarina bisuu'in xumo oo fayaakudakum isla markaa waxay idin qaban cadaabun cadaab aliimun xanuun badan. Wadkuruu xusuusta id goorta jacalakum eebba idinka yeelay khulafaa'a kuwa dunida u haray min bacdi caadin reer haddii la dabargooyey ka gadaal baa dunidii laydin reebay. Waa gallad weyn. Gallad labaad waxay tahay wabawa'akum alla wuxuu idin dejiyey fil ardi dhulka gudihiisa, tatakhiduuna idinkoo yeelanaya min suxuulihaa dooxayaalkeeda qabow qusuuran saraadka yeelateen fi sayfi jilaalka kulul, watanxituuna qoraate aljibaala buuraha buyuutan aqalo fi shitaa qabow markuu jiro. Ee fadkuruu xusuusta alaa Allah alla nicmayaalkii xusuusta, walaa tacsaw qaska iyo labka ka daaya iyo kharbudaada fil ardi dhulka gudihiisa oo kufri iyo shirki iyo macaasi ha ku fasahaadinina mufsidiin idinkoo qasayo labaya dunida ka daaya qaska iyo labka wey. Qaala almala odaya ku sheeg baa yidhi aladiina odayaal istakbaruu isweynaysiiyey min qowmihi nabiyullaahi Saalix qoladuu ka dhashay reer Thamuud kamid ahaa, liladiina dad waxay u yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday liman qaar aamana xaqa rumeeyey oo minhum mustadcafiinta kamida su-aalu istihzaa wa taxqiir ayay u weydiinayaan ataclamuun ma adinkanaa og ana saalixan Saalix inuu yahay mursalun mid la diray min rabbihi rabbigii xaggii laga diray. Qaaluu waxay yidhahdeen inaa anaga bimaa waxa ursila lala diray xaqa dacwadiiyo tawxiidka iyo diinta bimaa xaqa ursila Saalix lala diray bihi xaqa mu'minuuna sal iyo dabaanu u rumaynay. Qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen istakbaruu isweynaysiiyey inaa anagana biladii waxa aad aamantum rumayseen mu'miniinay bihi isaga kaafiruuna beeninay. Halkaasaa arrini joogtaa. Halkaa markay joogta la kala bax, kolkaa gaali iyo muslim baa la noqday, sidii baana loo kala baxay. Kolkaa hawshii sii fidiye iyagoo hashii dilay waa kuwa kan facaqaruu dile annaaqa hashi eebba intay boqnaha gooyeen yay haddana bireeyeen. Wacatow kibre can amri rabbihim rabbigood amarkii uu faray inay hasha daayaanna waa ka kibreen, inay rabbi iyo rasuulka saalixa rumeeyaan ay raacaan waa ka kibreen. Kolka amar eebe way iska weynaysiiyeen, hashi eebbana waa dileen. Labadaasaaba gaf ugu filay waxse ay ku dareen. Wa qaaluu reer Thamuud waxay yidhaahdeen yaa Saalix edeb darrada arag, yaa nebiyallaahi male, yaa rasuulallaahi male, haddayn labadaa midna ogolayna yaa akhaanaa male, walaalkood buu ahaa. Kolkaa magacii cadaysimaha ixtiraam bartii aan huwanayn ayaa loogu yeeray, isaguba yaa qawmi buu leeyahay, nebinimo iyo risaalo Haddayan ogolayn yaa akhaanaa may yidhaahaan yaa Saalix i'tinaa noola kaalay bimaa cadaabka aad tacidunaa noogu goodin in kunta haddaad tahay annaguma ogoline min almursaliin inta xaggeeba laga diray haddaad ka mid tahay laima cadaabkaad sheegaysay wey. Fa akhadathum waxaa reer Samuud qabatay isla markii alrajfatu gariir sayxaa ku dhacday dusha haddii looga qayliyey yaa dhulkiina la gariiray wadnihii baa dhacay caloosha ku dhacdhacay. Fa akhadathum isla markiiba qabatay alrajfatu gariir oo fa asbaxuu reer Samuud waxay noqdeen fii daarihim aqalahooda gudahooda jaasimiina kuwa afgambisan. Shimbirta hadday dhimato khaaliban waxay u dhacdaa afgembi, iyaguna dhulka markuu gariiray ay dhulkii qabsada yidhaahdeen, kolkaasay isugu geeyeen gacmaha. Dhulka hadduu dhaqaaqo lama taagnaan karo lamana fadhin karo, jiif caadi ana ma ogolid, sidii wax qabsanaya yaa jilbaha iyo gacmaha iyo gafuurka isugu gey. Kolkaas sidii bay naftu kaga bacday. Kolka iyagoo sida shimbiraha u dhintoo afgembisan ayaa Nebiyullaahi Saalix iyo qadar yar oo nebiga rumeeyey ayaa arkay oo Ilaah badbaadiyey. Kolkii la dabar gooyey Nebi Saalix oo yartaa sufaya arag, fatawalla Nebi Saalix jeesay canhum reer Samuud xaggood, wa qaala wuxuuna yidhi haddii la baabi'iyey kadib wey, yaa qawmi qaraabo, baktigoodii buu ku dul hadlayaa, laqad waxaa runa ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey risaalata rabbii, rabbigay wuxuu ila soo diray aniga idin soo gaarsiiyey, oo wanasaxtu waaniyey lakum idinka waydin waaniyey, halaagaana waydinka digay, walaakin hayeeshee laa tuxibuun idinkaaban jeclayn annaasixiina dadka wax waaniyow. Meeshaas cibaaro yaablaa ku jirta, waxa weeye mar naasixa wanaagga sheegaya, khayrka tilmaamaya, xumaha ka digaya, markii la qoonsadiya halaaga yaa isbarkan. Walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, haddaan idin waaniyey waanadii ma jeclidin, haddaydan jeclaaninna waataa laydin xaaqay oo nag laydinka dhigay. Facaqaruu waxay dileen annaaqata hashi eebe, wacatow waxay ka kibreen can amri rabbihim, rabbigood amarkii uu faray inay rumeeyaan oy raacaan, hashana ammaan siiyaan, wixii oo dhanba madaxa laga taagay. Markaasay banaanka istaageen oy fisqigoodii caddaysteen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Saalixu Saalixow i'tinaa la kaalay bimaa cadaabka aad tacidunaa noogu goodin in kunta haddaad tahay min almursaliin inta xageeba laga diray haddaad ka mid tahay. Fa akhadathum isla markii reer Samuud waxaa qabatay alrajfatu gariir kana dhalatay qayladii lagu qayliyey ayaa dhulkiina la gariiray. Markaa dushana qayladii baa uga dhacday, dhulkii hoosena waa lala gariiriyey. Markaasay dhulka cantuugeen oy gacmaha iyo afka iyo lugahaba inay ku qabsadaan isku dayeen, sidii bay nafta kaga booday. Oo fa asbaxuu waxay noqdeen reer Samuud fii daarihim aqaladooda dhexdooda, aqaladu waa dhaqan yihiin, iyagiibaa baaba-ay, jaasimiina kuwa qarqarsiisano afgembi u yaal. Fatawallaa Saalix jeesay canhum reer Samuud xaggood, wa qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo laqad waxaa dhaba ablagtukum inaan idin soo gaarsiiyey oo ismaan lihi kuwa kan waxaa loo halaagay waxbaanan loo sheegin, waxbaa laydin sheegay. Lawallaahi baan ku dhaartay qad waxaa dhaba inaan ablagtukum idin gaarsiiyey risaalata rabbi, rabbigay arrimuhu ila diray ilaylkood idin soo gaarsiiyey, oo wanasaxtu waaniyey, khayr miiray, waxaan wanaag ogaa ee alla i baray ee adduun yiilay ee aakhiro jiray intiiba idinku waaniyey idin sheegay. Wanasaxtu khayr miiray lakum idinka, walaakin ha yeeshee laa tuxibuun qaraaba ma jeclidin annaasixiin inta wax waanisa ee wacdisa waydaan jeclayn, haddaydaan jeclayna halaagaasaa gaarteen. Waluudan id qaala liqawmih, tani qisadii afraadu Nabiyullaahi Luut iyo qoladii loo diray ayay ku saabsan tahay. Qaala tacaala Waarsalnaa waxaanu diray Luutan, nabiyullaahi Luut. Id waqti baanu dirnay uu qaala nebi Luut yidhi liqawmihi. Nabiyullaahi Luut Baabil buu ku dhashay, waa Ciraaqi, halkaasuu ka yimid. Isaga Nebi Ibraahim walaalkii baa dhalay, Luut ibni Haaraan ibni Aazar wey. Nabiyullaahi Ibraahimna Ibraahim ibni Aazar wey. Kolka Ibraahim iyo Haaraan baa walaalaha. Kolkaa Nabiyullaahi Luut wuxuu ahaa Nebi Ibraahim Ciraaq markii horees joogee la diray axadkii keliyatee rumeeyey. Wasadaqa Allahu fii qawlihi faamana lahu Luut wa qaala inii muhaajir. Kolkaa markii xagga la tegay ayaa Nebi Ibraahimna Shaam iyo Falastiin iyo Baytulmaqdis buu tegay. Nabiyullaahi Luutna waxaa loo diray magaalo Camuuriye la yihaah iyo Saduum, waa Baxrulmayit, Caqaba agteeda wey. Labadan isboqortooyo meeshay iska qabtaan wey. Halkaa kuwa degan oo 7 magaalo ah sharxeebada loo diray. Kolkaa qowmnimadan liqowmihi la yidhi waa mucaayasha iyo mucaamala, dad wuu la dhaqmi jiray oo wuu la noolaa, wa ilaa ku dhalasho maaha. Wuxuu u yidhi gafafka hayeen midkii ugu xuma ayuu ka waaniyey. Ata'tuuna, ma waxaad u galmoonaysaan ama la imanaysaan alfaaxisha, gaf xun oo dembinimada foolxumo ku darsaday wey. Waa nin nin kale wax ka dayanayo wey. Ma waxaasaad la imanaysaan? Dabeecaddaasay lahaayeen foosha xun, gafeefyaal badan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu tiriyey ilaa 10 gaf oy tani ka mid tahay. Liwaadka dunida iyaga ugu horreeyey, siday ayadda caddaysay, maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin. Dadba ma aha, xataa dugaag iyo dunyada ma yaqaanaan nin nin eryanaya. Ilaah makhluuqiisoo dhanba ma yaqaan. Kolka marka nin uu nin eryaday, alxikmatu waalxukmu uu labadiiba khilaafay. Xikmada waa maxay? Xikmada eebba uu jideeyey waxa wey inuu nin naag doonto, noocuu raba ha noqdo, waa xikmadii. Xukunkiina waxaa weeye fasax eebba in la qaato oo qofkan Alla kuu abuuray haddana addiinku guursato wey. Kolkaa labadiiba waa diideen, alxikmatu iyo waalxukmu bay labadiiba khilaafeen. Cid ugama horreyn, iyagaa bilaabay. Kolkaa liwaadkaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa inta la isqaawiyo in ninba ninka kale uusan ka xishoon, bal la isugu faano, anaa kaa candhaweyn, maya anaa kaa candhaweyn. Waxaa ka mid ahaa edeb daradooda fagaaraha sidan loo fadhiyo inay ku dhuusaan oo ninba siduu ninka kale uga dhuusan weyn yahay u waxismoodo. Waxaa ka mid ahaa inay naflaha isu keenaano, shimbiraha iyo dameeraha iyo xoolaha intay neefba neef ka hor jeediyaan, markay isqallacaan oo isku diraan mukulaasha inay ku qoslaan oy daawadaan, safraha inay dhacaan ama canshuur qasaba ay ka qaadaan, saxarada banaanka inayan geyn ee meeshay fadhiyaan gadaasheeda ay iska tubaan. Kolka ilaa 10 jariimo oo midba midda kale ay ka xun tahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas tiriyey, laakiin tanaa u fool xumay, iyadii buu ku canaantay. Ata'tuuna alfaaxisha, xumaad la imanaysaan, maa sabaqakum, idinkama hormarin, bihaa faaxishada, min axadin qofna, min alcaalamiin uunka kamidow. Waalgariib haddaan hore loogu dhaqmi jirin iyagu see ku haleeleen oo maskaxdooda ugu soo dhacday? Shaydaan baa baray. Ibliiska wuxuu yeeli jiray intuu iska dhiga dhalinyaro yaryar iyo odayaal yuu hortooda laba laba isugu qabsan jiray. Markii hore waa qoonsadeen istinkaar, war waxaan waa maxay, wejigay ururiyeen, waa ka xanaaqeen. Isna hawshiisii buu iska watay, siduu u watay u fiirinayeen. Markii dambe waxay galeen caadiba wixii inay noqoto haddii maalin la arkaba hortooda camaliyadii lagu samaynayo. Markii dambe inay mutafarijiin daawadaano intay keliyaha qabsadaan oo la caddayn baa ku xigtay inay markii dambe qosqoslaan. Subixii dambe iyagii baa isku bilaabay, faraha markay isla galeenna oo uu ka dhex baxay. Waa dabeecaddii aad ku taqaanay shaydaanka basharka markuu dembiga moolkiisa Ku rida inuu yihaa inii bari'u minka. Marka saasay ku barteen, kolkay qabteenna waa uga baxay. Wuxuu yidhi faaxishadii buu fasiray, inakum idinka lata'tuuna arijaal, rag baad u galmoonaysaan, shahwatan kacsi iyo macaansi, min duuni nisaa, haweenkii eebba u abuurayna aydan xaggoodii dayaynin. Bal antum idinka qawmun dad baa tihiin musrifuuna xadgudbaaya ee wixii laydiin cadeeyey ka tillaabsate, waxaan laydiin ogolaan. Kolkaa xikmadii eebe iyo xukunkii eebe labadiiba waa gaar martay. Sidaa qiimiga badan Nebiyullaahi Luud markuu ula hadlay, dagaalka ku dhacay, jawaabta loo jawaabay foolxumadeeda arag. Wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmih, Nebiyullaahi Luud qoladii loo diray halcelintay u celiyeen, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahaane wax kale, akhrijuuhum. Waxaa la tarxiilinaya Nebiyullaahi Luud iyo gabdhihiisii iyo qowskiisii baa la yidhi waa in la bixiya oo la masaafuriya min qaryatikum, degmadiinan ha laga saaro Luud iyo wixii mu'mina rumeeyey. Sababtana waa maxay oo dembi ee looga dhigay? Innahum unaasun yatataharuun, dhaqankii cidaha ee ummadoo dhan ku dhaqmaysay ayay caayayaan oo iska hufayaan. Innahum Luud iyo dadkiisa unaasun dad wey yatataharuun ishufayo wey. Ilaah wuxuu yidhi fa anjaynaahu, Luud badbaadinay, wa ahlahu intii rumaysan raacdayna badbaadinay, ila imra'atahu naaguu qabay maahaane, kaanad waxay naagtu noqotay min alghaabiriin, dadkii cadaabka ku haray ayay noqotay. Kolkii qoladan la badbaadiyey waxaa lagu sameeyey dadkii kale, wa amtarnaa waa raawinay, calayhim korkooda mataran raawin, dhagax baa dhibic looga dhigay, dhagax ayaa dhibic rooba looga dhigay oo sida roobka u do-o ayaa dhagax cadaaba dushooda loogu shubay. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana fandur dhow kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiin, kuwaa dembiyada waaweyn erib dambeedoodii bal siday noqotay iyo waxa ku dhacay fiiriw. Waluutan ayaanu dirnay, id qaala goorta Luud uu yidhi liqawmihi, reerkii loo diray buu wuxuu yidhi ataatuuna ma waxaad la imanaysaan alfaaxisha xumo oo dembi la arkaba ka kale uu ka xun yahay ayaad la imanaysaan. Maa sabaqakum idinkama hormarin bihaa faaxishada min axadin waxba min alcaalamiina uunka kamida oo idinka horreeyey lama arko. Ibliiskii idin baray iyo idinkoo xer u noqday ayaa waxaan laydinka arkay. Inakum idinka lata'tuuna waxaad u galmoonaysaan alrijaala rag shahwatan macaansi weliba way idinla fiican tahay min duuni nisaa haween ka soke. Bal waxaad samaysaan wax lagu kaca ma aha. Antum idinka qawmun dad baa tihiin musrifuun xadda gudbaya. Qofkuna markuu musrif yahay xumo uu ka joogsan male, tawaaba musrif wax loo xariiqay oo uu ka shiixaya male, wixii laga xariiqay oo dhan buu u wada gudbayaa noocuu yahay idaylki. Wamaa kaana ma noqon jawaaba qawmihi, Nabi Luud qolada loo diray hadalka ay u celiyeen ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wax kale, akhrijuuhum Luud iyo dadkiisa ka saara min qaryatikum degmadiinan Camuuriyo iyo Saduum in laga saaro wey. Sababkuna waxa wey inahum Luud iyo dadkiisa unaasun waa dad yatataharuun ka yaqyaqsanaya wixii innaga aynu ku dhaqmaynay bay iska hufayaano ka yaqyaqsanayaan. Fa anjaynaahu Luud badbaadinay, wa ahlahu intii rumaysan raacday badbaadinay, ila imra'atahu afa uu qabo inkaar qabtay oo ummadaha lamid ahayd iyadii ayaad gashay oo baabi'ii ku darantay. Kaanad haweeneydaa waxay noqotay min alghaabiriin dadka ku haray ciqaabka iyo cadaabka ayay ka mid noqotay. Wa amdarnaa shubnay calayhim korkooda madaran dhagax naaraanu ku shubnay ee fanzur dhow kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiin kuwii dembiyada waaweynaa cirib dambeedoodii siday noqotay min alhalaaki.
Wadamaari fiiriw wa ilaa Madyan. Waa qisadii shanaad oo Nabiyullaahi Shucayb iyo reer Madyan dhexdooda ka dhacday. Qoladii shimaalka ayay u yar dhow yihiin. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi wa ilaa Madyan, reer Madyan waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban ahaa. Qaala wuxuu yidhi Shucayb, yaa qawmi qaraabo, ucbuduu caabuda Allaha eebba weyne, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin macbuud hayruhu eebba hayrkiya. Qad waxaa runa jaa-adkum inay idiin timid bayinatun xuja idiin timid min rabbikum rabbi xaggii bay idinka timid ee fa awfuu waxaad dhamaystirtaan alkayla beeg. Haddii wax la kala beeganayo hagaajiya oo dadka xaqiisa siiya. Waalmiisaan waxa la rodlinayo ee la cudinayana dhamaystira. Walaa tabkhasuu ha dhimina annaasa dadka ashyaa'ahum waxooda ha ka dhimina. Walaa tufsiduu ha kharbudina fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi ha ku kharbudina bacda islaaxiha eebba hadduu wanaajiyey ka gadaal. Daalikum waanadaa qiimiga badan icbudullahu uga bilaabay awfulkayla uu yidhi walaa tabkhasuu walaa tufsiduu. Daalikum arrinka aan idinku waaniyey baa khayrun ficnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa alla inay rumeeyaan raba. Fasmacuu qawlii warkaygana yeela awaamirtaydana qaata. Walaa taqcuduu ha fariisanina bikulli siraad jid la arka idaylkii tuuciduun idinkoo u cagajuglaynaya socotooyinka oo watasuduuna aad awdaysaan can sabiilillah ilaah diintiisi iyo islaamnimadii ayaad man dadka awdaysaan aamana rumeeyey bihi eebe oo waddadii qaadi lahaa ayaad u diidaysaan. Watabquunahaa waxaad waddadii jarinaysaan iwajan iyadoo qalloocan ee wadda quman dooni maysaan. Wadkuruu xusuusta id goor aad kuntum ahaan jirteen qaliilan kuwa yar oo markii reer Samuud nag laga dhigay waxoogaa yar ayaa soo haray intii yar oo dhowr boqola oo Nabi Saalix rumaysay oo la buunbuuniyey oo la badiyey ayaa reer Madyan noqotay. Id kuntum markaad ahaan jirteen qaliilan kuwa yar oo fakasarakum eebba idin badiyey. Wanduruu dhowra kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiin wixii fasaad iyo xumiya lugooyo iyo laqdaba ka shaqeeyey cirib dambeedoodii maxay noqotay? Qawmu Nuuxin wa qawmu Huudin wa qawmu Saalixin wa qawmu Luutin. Ciribtoodii waxay noqotay alhalaaku waaldamaaru waalkharaabu waalcadaabu bay noqotay. Kolka fanduruu fiiriya kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmufsidiin dadka dunida qasiya lab bilkufri waalmacaasi ku fasaadiyey ciribtoodii waxay noqotay. Wain kaana hadduu ahaaday halkaasi laba qaybood baa la noqday, qolo rumaysay iyo qolo beenisay, labadii baa loo dagaalansan yahay. Allah marka laga sugaya guddoon iyo xugun. Wain kaana hadduu ahaaday daa'ifatun koox minkum idinka mida hadday yihiin aamanuu kuwa rumeeyey biladii xaqa ursiltu aniga Shucayba layla diray bihi xaqa, wa daa'ifatun qolo kale oo intii badnayd ana ayan lam yu'minuu rumayn. Oon hadda inagii reer Madyanaha Madyan ibni Ibraahim aynu labada isu hortaaganahay oo Abulqabiila ayaa Madyan la dhihi jiray. Nabiyullaahi Ibraahim baa dhalay, Shucaybna reerkuu ka dhashay oo Shucayb ibni Mikail ibni Yashjur ibni Madyan. Kolka haddaynu inagii reer Madyanaha labadaa noqonay, fasbiruu dulqaata xataa yaxkuma Allah eebba intuu ka xukumo baynana inaga dhexdeena oo qoladii gardaran uu dabargoyo baabi'iyo, qoladii qumana uu badbaadiyo samata bixiyo. Wa huwa eebe khayrulxaakimiin inta wax xukmisa allaha ugu khayr badan. Wa ilaa Madyan, reer Madyan waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban ahaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo ucbuduu caabuda Allaha eebba weyne, maa lakum Idinma sugnaan min ilaahin haba yaraatee wax la caabudo hayruhu anaan eebba ahayn. Qad waxaa runa inay jaa-adkum idiin timid bayinatun xujacad min rabbikum, rabbigiin xaggi ayay idinka timid. Ee fa awfu waxaad dhamaystirtaan alkayla beega dhimidda ka daaya, waalmiisaan waxa la rodlinayo, walaa tabkhasuu ha dhimina annaasa dadka ashyaa'ahum waxooda ha ka dhimina, walaa tufsiduu ha qasin oo ha labina fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi ha ku qasina bacda islaaxiha hadduu eebba wanaajiyey ka gadaal biirsaali arusuli wa inzaali alkutubi waalamri bilcadli waalamri bilmacruuf hadduu eebba saa ku wanaajiyey ka gadaal. Daalikum kan idinku waaninayo ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa xaq rumeeyey. Walaa taqcuduu ha fariisanina bikulli siraat jid la arkoo la maraba socotada inaad dishaan oo dhacdaan amaad laaluush iyo lacag qasaba ka qaadaan. Walaa taqcuduu ha fariisanina bikulli siraat jid la arka kulligii tuuciduun idinkoo goodinaya oo watasuduuna awdaya can sabiilillah ilaah diintiisii xaggeedii baad dadkii ka awdaysaan. Man baad ka awdaysaan amana rumeeyey bihi diinka oo watabquunaha diintii baad dalbaysaan. Man aamana bihi billah dadkii eebba rumeeyey haddana watabquunaha waxaad diinnimo u dalbaysaan ciwajan waxaan diin ahaynee qalloocan. Wadkuruu xusuusta id goor aad kuntum ahaan jirteen qaliilan kuwa yar oo fakasarakum eebba idin badiyey. Wanduruu dhowra kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiin kuwii wax kharibi jiray cirib dambeedoodii siday noqotay dhowra oo ku cibro qaata. Wain kaana hadduu yahay daa'ifatun koox minkum idinka mida aamanuu kuwa rumeeyey biladii xaqa ursiltu la ila diray bihi xaqa, wa daa'ifatun kooxna ay lam yu'minuu rumayn, fasbiruu dulqaata xataa yaxkuma Allah.